Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu cala anabiyi almustafaa Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxaabatihi altayibiin aldaahiriin wacala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Amaa bacd, walaalayaal, saa dareemayseen khudbaddeennu waxay ka warramaysay jariimooyinka iyo dembiyada bani aadamku uu galo kuwa ugu sii daran oo ah dulmiga, gardarrada iyo xaqdarrada iyo xadgudubka. Saddex nuqdadood ayaynu midba wax yar ka odhan. Ta u horraysaa waxa weeye altaxdiiru min adulm. Sharcigeennu siduu uga digay waxaa la yidhaha gardarrada iyo dulmiga, iyo talabaada cawaaqibuhu lwakhiima, gardarradaa iyadoo cidhibxumada ay leedahay, iyo ta saddexaad oo ah towbad deg deg looga toobad keenaa inay waajib tahay qofku intaanu dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey waxaa la yidhaahdo dulmiga inuu Ilaahay ka warhayo, qofka daalimku u ogyahay. Haddii dadku aanay arkaynin ama qofkaasi uu isleeyahay cidi kuma eegaysa, ishii Ilaahayba haysta, Ilaahay baa daba taagan subxaanahu wa tacaala. Si cajiibuu Ilaahay usoo bandhigo, wuxuu yidhi isagoo qof walba la hadlaya, nebiguna kow ka yahay: walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin inuu Ilaahay ka war laayahay qofka daalimkaee xadgudbaya. Wuxuu Ilaahay u dibdhigayaa abaalkooda u weyn maalin indhuhuna ay isbedeli doonaan, qalbiga iyo indhaha iyo jidhkoo dham isbedeli doonaan naxdinta haysta daraaddeed. Wuxuu Ilaahay qur-aanka ku caddeeyey waxaa la yidhaahdo dulmiga iyo gardarradu inuu yahay sababu kharaabi alcibaadi waalbilaad, dal iyo dadba waxa horumarka ka qaada ee baabi'iya ee hamiga iyo horumarka iyo higsigaba lumiya. Ilaahay baa wuxu uhi: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Fatilk taa arkaysaan buu Ilahay, waxaasoo Ilaahay uu adduunyada ka halaagay, guryahoodii waa kuwaa baaba'ay, gardarro ay galeen baana lagu halaagay. Marka meesha dulmigu yaallo, dal iyo dad iyo duunya wax horumaraaba ma jiro. Waa asbaabaha halaagga ummadaha. Waxa saddexaad oo daliilku inoo sheegaya, sida xadiisalqudsiga ku sugan, dulmiga Ilaahay wuu diiday, xataa naftiisu u diiday, dadkuu fasaxaya waayo: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulmiina, ha isku xadgudbina, anigaan dulmiga iska xaaraantinimee baa Ilaahay ui. Haddaba waa addoomihiisi, cid walibana waxay leedahay hadday baabi'isa iyo hadday dayso laguma qabsado, waa isaga addoommaha abuuray. Iminka haddaad alaab leedaho aad ama iibiso ama xalaashto ama kala furfurto ama siaad doonayso u gasho, dee cidina kugu qabsan mayso, waxbuu dulmiyey la odhan maayo. Haddana Ilaahay cid aan gefgelin inuu ciqaabo taasuu dulmi ka dhigay. Marka anigaan cid dulmiine, idinkuna ha isdulmiina baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Dulmigu waa saddex nooc. Mide waxa weeye addoonka oo naftiisa ku dulmiyo, ku xadgudba. Dulmiguu naftiisa ka galana waxaa ugu daran gaalnimada. Gaalnimadaas way aayatinaysaa insaanka adduun iyo aakhiraba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Hanuun ma yaallo, nabadgelyana ma taallo mar haddii dulmi jiro oo ah gaalnimadii, siduu nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iyada toobad uu yeelan qofku Ilaahay uu ka dhaafi karaa ama taxta almashiya ku sugan hadduu dembiye kala galo gaalnimada ka sugan ka mid ah. Hadduu Ilaahay doonana wuu ciqaabi, haddii uu doonana wuu ka dhaafi aakhiro. Dulmiga labaad waxa weye ka addoommuhu dhexdooda ay galayaan, aynu isku xadgudbayno, nafta, maalka, sharafta aynu iskaga xadgudbayno. Ilaahay qur-aanku ku xaaraantinimay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sagootigii ugu dambeeyey ummadda islaamka sagootiyaya sanadii 10aad, arrintuu isdultaagee ugu adkay dulmigaas ahayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Muqadasaadku ku jiraa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda iyo xurumaadka.
Iyo karaamaadka ay leeyihin dadka muslimiinta, sharaftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda waa lama taabtaan, muqadasaadkay ku jiraan. Waxay la mid yihiin bishan iyo maalintan iyo xaramkan. Saasuu isugu shabahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ha isku xadgudbina qofka, yaan naftiisa la dilin, yaan xoolihiisa la qaadin, yaan sharaftiisa meel lagaga dhicin. Waa dardaarankii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin ay waajibtay qofku inuu ka fogaado, daliilkuna sidaa uga digay. Marka saddexaad waxa weeye dulmiga caalamiga ah, adulmu alcaalami, oo adduunyada si calaniyahoo muuqata dadka dhexdooda loogu muujisto. Waa min aqbaxi dulumaat, dulmiga kuwayaalaha u fool xun buu ka mid yahay. Ama gaalaha la dulmiyayo ama muslimiin ha la dulmiyayo. Sidaynu maanta arkayno, dadka ugu dhib badan ee dulmiga ugu badani ku socda waa muslimiinta meelay joogaanba. Waxaa kow ka ah walaalihii Filistiin oo Yuhuuddu dalkoodiina qaateen, dadkoodiina baabiinayaan, caalamkood dhamina daawanayo. Kuwii ugu dhowaa ee jaarkooda ahaa ee ehelkooda ahaabaa daawanaya oo ay leeyihin ha iska qaateen dee kole dee ka xoog bateen. Waa arrin la sallimay oo aada mooddo in la ictiraafo, la oggolaaday caalamiyan, intii diidanaydna la dhegaysan waayo. Waxaa ka mid a dulmigaa maanta Eeraan lagu haya. Maxaa lagu haystaa ee quwadaha duqaynaya ay ku haystaan? Maxaad awood u yeelanaysa, maxaad u jiraysaabaa lagu haystaa. Waxaa ka mid a dulmiga lagu hayo walaalaha muslimiinta ee China. Igoorka nimanka la yidhaahdo waa maxaabiis, waa ummado dhan oo malaayiin gaadhaya oo la yidhi nolosha uma qalantaan, masaajida kuma tukan kartaan, ma cibaadaysan kartaan. Maxaabiis iyagoo ah ayaa la leeyahay maskaxdooda la maydhayaa oo iimaankii iyo shahaadada laga maydhayaa, sida maxaabiistay u noolyihiinoo lagu hayaa. Waxaa ka mid ah Borma, meesha yara la jaarkaa Bangaladesh, dadka baddaa lagu daadinaya iyadoo caalamku uu arkayo. Waxaa ka mid a ummado aada iyo aada u fara badan oo runtii lagu xadgudbayo. Marka taa la iska qaban waayo, caalamkuna qolo waliba nidaamkii qaabadiiyo kayntaa bilaabmaya, kii xoog badan ayaa markaa rugtiiyo reerka u hadhaya. Dulmiga waxaa ka mid ahoo saddexaad dulmu lwullaati liraciyatihim. Waa dulmiyada aada u sii foosha xun, madaxdoo shucuubtooda dulmiya, oo wuxuu kusii fool xun yahay raadkiisa aada u badan. Sida kaa caalamiga uu badan yahay, u khatar badan yahay, madaxdu inay shucuubtooda dulmiyaanna mid aada u sii foolxun weeye oo raadkiisa aada u badanoo guri walba gaadhaya. Marka dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay xadgudubka iyo dulmiga iyo gardarrada sameeyaan. Waxa labaada uu kusii khatar badan yahay waa la isku dayanaya. Annaasu calaa diini muluukin baa laya. Dadku waxay had iyo jeer ku dhaqmayaan madaxdooda, dhaqankooday raacayaan. Marka haddii madaxdu caadiliyiin, cadaaladiiba ayay matelayaan, ay isu taagayaan. Hadday madaxdu daalimiin noqdaanoo ka u sarreeyaa daalim noqdo, waashmaankuna filimkiisuu matelayaa. Isba wuu qaatay, adigoo qaada, isba wuu kharibay, adiguna kharib. Marka isku dayashadaa wixii xumaa la iskaga dayanayo, taasuu kusii khatar badan yahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay axaadiidta saxiixa ah. Xadiidkii saxiixayn ku sugnaa nebigu waxa uu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyati ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon Ilaahay ummad madaxu uga dhigay, maalintuu dhimanayana dhimanaya isagoo qish iyo khiyaamo iyo boob iyo xadgudub sameeyey, ilaa hadday dhacdo xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadu xaaraan ka dhiga inuu galo. Jannadu waa ka xaaraan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ishtaraa aakhiratahu bidunyaah, xaaraan buu ku iibsaday xalaashii Ilaahay uu ku casuumi lahaa ee u diyaariyey. Waxa labaad, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee Imaam Muslim saxiixiisa ku sugan, nebigu waxa uu leeyahy: man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, Ilaahay ummadayda arrimahooda wax ka mida cidda madax ka noqota, fashaqa calayhim, ee iyaga dhiba ee kulayl iyo kadeed ugu madax noqda, fashquq calayhi, Ilaahay ka adiguna dhib. Marka qofkaasi waa halaagan yahay, habaar nebi buu qabaa. Cidda habaar nebi qabtaana waa taa jannadii weyde. Muxuu tarayaa markaa qofkaasi wixii uu boobee uu qaatay? Aakhirana waa ku ciqaaban yahay, Adduunkana waa ku ceebaysan yahay, carruurtiisina waa calafla'aan, cudurro badanoo uu ka qaadayana waynu aragnay. Marka islaamku ma yaqaano maa yusamaa bisaariqi almuxtarimi almaxruus wala saariqi almuhaani almadruud. In tuugga laba loo kala qaado islaamku ma yaqaano. Tuug uu ciidamadu ilaalinayaan oo sharcigu aanu waxba ka qaadi karaynin oo madaxa oo kaantida boobaya ah, waa saariqii wixii u waaweynaa qaatay oo isagii la ilaalinayo, iyo saariq yaroo in yar intuu qaatay la isugu wada tegayo oo lasoo xidhayo la leeyahay waa tuug oo waxaasuu xaday, marna waa la cafiyayaa. Marka islaamku kaama yaqaano, labaduba waa tuug, kanaana sii weyn, waana kaa nebigu eedeeye calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa waxaa halkaa ka muuqanaya inta ummadda dulmiga noocaasee saddexdaa qaybood ay jiraan, halaag ayaa xaasula, horumarna jiri maayo. Caaqibadiisa markaynu usoo noqonnay iyo cidhib xumada uu dulmigu leeyahay, waxyaabaha dadku ay kusii lugo-aan waxaa ka mida ilaahan hore waxba uga qabanin subxaana wa tacaala. Oo nebigu wuxuu leeyahy in allaha la yumli lildaalim, qofka daalimkaa ilaahay wuu kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, markuu qabto laakiin adhaxdu ka jabiyaa. Waa loo kaadinaya, loo kaadinaya, dadku ay idhahdaan makanaa khaldan, haddaa ilaahay muxuu wax uga qaban waayey? Intaasoo sano ayuu joogaa, intaasoo waxbuu sameeyey, muxuu ilaahay wax uga qaban waayey? Isagaaba hagaagsane. Marka ilaahay uu qabto dhanna uma nuuxsanayo. Aayaddanuu nebigu soo daliishaday calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markuu ilaahay ummad qabto aad bay u adag tahay baa ilahay, dhanna uma nuuxsadaan. Caaqibadiisa waxaa ka mid ah cuqubo soo degdegta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu inoogu sheegaya xadiidka, waxa uu leeyahy: maa min denbin axraa an yucajila allahu tabaaraka wa tacaala alcuquubati lisaaxibihi fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Ma jiro dembi uu ka soo degdeg badan yahay adduunyada cuqubadu ilaahay ugu talagalay, iyadoo tii aakhirana u dambayso, gardarradii iyo qaraabagoysnimada. Qaraabagoysnimadiina waa gardarow. Waxaa dulmiga laydhaa qaraabada lagula kaco ama ummadda lagula kaco, cuqubuu leeyahay soo degdegta buu nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tii aakhirana waa halkeedii. Cuqubadaa dadku way ka markhaati kacayaanoo ceebta kow ka ah, cudurradu ilaahay ku sallidayo ciddii hantida qaadata ummadda ama shakhsiyaadka, dadku way ka markhaati kacayaan. Waxaa laleeyahay hebel waxaa wuu eeday, isagu waxaasuu kala kulmay, carruurtiisa waxaa kala kulantay, foolxumooyinka iyo fadeexadahaasaa ku dhacay. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waa cuqubooyinka adduunyada soo degdegay, sidaa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale ah dacwatu lmadluumi cala aldaalimi mustajaaba. Xadiidkaa saxiixa baa tilmaamaya qofkii la dulmiyey isaguna halkanuu habaara la soo fadhiyaa. Hadduu kii seexday oo uu raaxaysanayo, wardiguu soo hayaa isaguna kii la dulmiyey habeen iyo maalinba, ilaah hebel waxaa ku samee, ilaah heblaaya waxaa ku samee. Hadduu dad badan dulmiyeyna dadkii oo dhan way soo habaarayaan. Ilaahayna wuu jawaabaya, wuxuu leeyahy: wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Waan isku dhaarto, awooddaydiiyo weynaanteydaan ku dhaartee, muddo kadibba haatee walla waan kuu hiilin doonaa. Oo waxaynu nidhaahnaa nabsiga hebel isagaa dadkaa dulmiyi jiray, kadibna iyagaa ka sarreeyey oo nabsigiibaa qabtay. Aakhirana wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkaasi inuu caydhoobayo. Intaynaan taa dhaafin ducadaas, qisooyin fara badan baa jira oo cid la dulmiyey habaarkoodii deg deg loo aqbalay. Waxaa ka mid ahaa asxaabta qaybtii alcasharatu almubashariin la odhan jiray biljanna, almubasharuuna biljanna, tobankii jannada loogu bushaareeyey waxaa ka mid ahaa Sacad iyo Saciid, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd. Waxay ka mid ahaayeen taariikhda dadkii ku galay intoo la dulmiyey inay adkaysan kari waayeen ay habaar geysteenoo hore loo arkay. Reer Ciraaq, reer Kuufa, madax buu ahaa Sacad ibnu Abi Waqaas, madaxdii Ciraaq dhistay, hagaajisay, xoraysay buu ka mid ahaa. Way iska dhib badnaan jireen dad ka mida reer Ciraaq. Reer Kuufa ka soo cawdo, waxay idhaahdeen cadaaladna naguma maamulo, salaadana saani uma tukiyo. Waa qayb ka mida dadkao dhan maaha. Weliba nin odayahoo markaa loo arkayay dadkii meesha acyaanta ka ahaabaa warkaa sheegay beenta ah. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab bay ahayd. Cumar waa casilay, dad xaqiiqa raadisa buu u diray, ninkaasi warkii uu ku soo aruuray iyo tiradaa yaro koobanee beenta ka sheegay. Sacad ninkii wuu habaaro, wuxuu ihi ilaahow ninkaa indhatir.
Da'diisana weynee, faqrigana Ilaahow faqri badan iyo fitno badanna ku sallid buui. Faqri badan iyo fitno badan iyo indhalaan Ilaahow intaba ku sallid. Arrintii oo si habaarkii oo sidiisiiya baa la arkay. Markuu weynaado wuu indhabeelay, faqiir buu noqday, wuu fitnoobo. Ninkii ka warramaya wuxuu leeyahy waxaan arkay isagoo hablaha yaryar suuqa eryanaya, foolxumo halkaa ka gaadhay. Saciid ibnu Zayd radia allaahu canhu ruux dumar ay jaar ahaayeen wakhtigii Marwaan Almuxakam uu ummadda xukumayey. Ruuxii dumarka ahayd baa waxay tidhi beertayda qayb ka mid ah ayaa uu qaatay. Ilaan dadka had iyo jeer isticmaalo waxaan dulmiga la yidhaahdo ku qabso ku qadi maysid, saddex arrimood bay u arkaan inuu istaraatiiji yahay. Marka waaqica adeegto waxay ku leeyihin qofkaasi hadduu xishoonayo, waxna haysto, mashquulsan yahayna, aad baa loo qabsan karaa. Waayo xishoodkiisuu iibsanayaa, mashquulkiisuu iibsanayaa, hadduu xelayana waxbaynu ka qaadi karaynaa. Qofkaan saddexdaa midnaba lahayn haynagu taabanina, waxba ka macaashi mayna bay kuleeyihin. Marka xishoodkiisii bay doontay inay ka macaashto, ka faa'idaystay, ku dulmido. Beerteediibuu qayb ku darsaday bay tiisa. Markii la isashkateeyeyna waxa uu sheegay xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Anigoo nebiga maqlay isagoo xadiidkaa ka warramaya dulmiga dhulka, anigoo soo wariyey baan ka qaadan karaa buuhi, ma suuragalaha. Markii ay ka hadhi weyday wuu daayey, laakiin habaar buu ka daba tuuray oo wuxuu yidhi ilaahayow ruuxaa dumarka ah halaageeda beertaa ka dhig. Ceel ka qodan bay ku dhacday, halkiiba xabaal looga dhigay inta indhabeesha. Ilaahu indhala-aanna ku sallid buu yidhi, halkaana ku halaag. Labadiiba way ku dhaceen. Almuhim, taa waxaynu uga jeednaa dad badan oo habaar la soo taagan waa waxa dalka iyo dadku ay la horumari laayihiin, oo Itaaliya awood waaye kadibna miciinsaday inay habaar geystaan. Waxaa intaasoo dhan ka dambeeya siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caydhnimadii aakhiro. Maxaa u taqaanaan buuhi qofka mufliskii caydha la idhaahdo adduunyada? Waxaan u naqaanaa bayna qofkaan dee waxba haynin. Kaasi maaha caydhe, wuu soo kaban karaa, waa loo goyn karaa, waa la siin karaa. Kaasi caydh maaha. Waxa caydha buuhi qof aakhiro yimi isagoo soom badan, sadaqo badan, khayr badan sida. Markii la xisaabiyeyna dadkiibaa kuyuu soo galay, malafyadii iyo faylashii la furay, dulmigiisiibaa batay. Kan wuu dilay, kan wuu caayay, kan wuu dhacay, kan wuu waxa soo batay dadkii madluumiinta ahaa. Marka wixiisii oo dhan kuwaasaa lagu wareejiyey. Haddii markaa weli uu sii baaqi yahay dulmigii uu geystay, dadka dembigoodiibaa isaga lagu soo dulgurayaa. Halkaasuu qofkii akawnkiisu uu buuxay ee kaydkiisu uu badnaa halkaasuu naar ku galaya. Kaasaa muflis la yidhaha buuhi. Caydha dhabtaahi waa kaa siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku waxa weeye towbadaba, towbadaan isyeelyeelahayn, towbad aanu qofku warwaree ku daraynine dhaba oo shuruuddeedii oofsato. Kow ay ka tahay alkhuruuju min haadihi almadaalim, qofku inuu dulmigaa ka baxo. Hadduu dadweynaha wax ka qaatay ha u celiyo, haddii uu shaksi wax ka qaatay ha u celiyo, ama shaksigaa ha yidhaahday cafi. Haddii uu mid dhintay ahaa warasadiisii iyo dhexlayaashiisii ha la xidhiidho, ha u bandhigo, ha yidhaahdo waxaasaan qabay, waxaasaan qaatay, miyaa iga cafiyeysaan? Waan ka cudurdaaranaya, waan idinka raaligelinayaa. Ha isbaraxo. Sidaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inagula taliyey markii uhi man kaana lahu madlamatun liaxadin min cirdin aw shay falyataxalalhu lyowm qabla an laa yakuuna lahu diinaarun walaa dirham. Qofkii cid wax ka dulmiyey maanta ha xalaaloobo intaanu adduunyada, intaanu aakhiro caydhoobin ee aanu waayin wixii wax iskaga bixin lahaa. Saasuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Markaa towbaddu shuruudahay leedahay bay ka mid tahay qofku inuu waxaan go'aansado inuu aanu dib ugu noqon, gacantana uu ka qaado, kana murugaysan yahay. Hadduu ku faraxsan yahay xaaraanta, magacyo wanaagsan u bixinayo ama boodhka ku qoranayo wax wanaagsan, istaxalla bilxaraam, xaaraantii buu xalaashaday. Markaa macnaheedu waxa wey inuu ku gaaloobay. Qofku hadduu dembiga xalaashado iyada waabuu ku gaaloobayaaba. Boobkii iyo laaluushkii iyo khiyaamadii wuxuu buu leeyahay xirfad bay ahayd, intaasaan xasiliyey, wuu xalaashado, taasi waa arrin kaleba, wuu ku gaaloobayaa qofku. Markaa kolkuu ka murugaysan yahay, go'aansado waxaan inaanu dib ugu noqonin, gacanta ka qaado, dadka waxoodii u celiyo, weliba wakhtigeedii la marayo. Wakhti waxaa jira aan toobadda la aqbalayn, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee markay baashu halkaa soo gaadho, nin weyni wadkii waa yaqaanaa wakhtiyadaa.
Lama aqbalaya buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam towbadda. Marka xalku waxa weeyaan, qof waliba wuu isgaranayaa wixii u dhacay, naftiisa inuu been u sheego maaha, ehelkaaga, asxaabtaada inaad kula taliso weeye. Sidaynu hadda u nool lahay si aada u foolxun weeye. Markaa qabla fawaati alawaan, intaan fursaddu tegin, waa in toobadda la ogaado, dulmiga gacanta laga qaado, si dalka iyo diinta iyo dadkuba ay u hagaagaan. Xalka dhabtii waa taa. Inta laakiin cid waliba, qolo waliba, qof waliba muxuu qaatay wax lagu qiimaynayo, xagga halaaggaa loo sii soconaya, Ilaahayna waa laga sii fogaanaya subxaana wa tacaala, ducadiina lama aqbalayo, dal iyo dadna waa la dibdhacaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين المظلومين المضطهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبضاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.